Ma bilaabaa?
Haa, bilaaw.
Laakiin sug, rootaysidii baa ilaaweye. Rootaysa la'aan wax ma duubi kari.
Horta waa su'aale, haddii aan dumar nahay, yaa inaga dhaadhiciyey in rooseeto la'aan waxna aan duubi karin, magaalo aan aadi karin, sidoo kale labiskeenu uu saxneen?
Hadda waa soo marsaday, muuqaalkana waa bilaabi karaa. Intayna u gudagelin sababta dumarka caalamka oo dhan ay ula qabsadeen oo labiskooda ay qayb uga tahay, bal in yar taariikhdeeda aynu dib ugu noqono. Rooteeso ama rooseeto waa erey asalkiisa uu yahay Talyaani, uma hayna Soomaali saxa, Ingiliishkana waa lipstick. Isticmaalkeeda xilliga ugu horreeyey waxa uu u laabanayaa ka hor 5000 oo sano. Markii ugu horreysay waxaa laga soo bilaabay walxa gacanta lagu sameeyey oo la isku dardaray, oo ay ka mid ahayd dhagxaan la riiqay iyo waxyaabaha laga sameeyo sunta rasaasta. Waxaana lagu dari jiray wax lagu midabeeyo ama lagu kalareeyo. Masaarida ayaa la sheegaa inay ka mid ahaayeen dadyowgii ugu horreeyey ee isticmaali jiray. Waxaa xusid mudan, afka oo keliya ama dibnaha oo keliya lama marsan jirin ee xitaa indhaha hoostooda ayaa la marin jiray. Aan kugu sii daree, xilliyadaasi ragga xitaa waa isticmaali jireen oo dumarka keliya ma ahayn. Midabka ugu horreeyey waxa uu ahaa midabka gaduudka ama casaanka, balse sanadii u dhexeeyey 1970kii ilaa 1990kii waxaa caan noqday rooseetada nooceeda madowga ah, kadib markii lagu tijaabiyey in lagu matalo ama lagu jilo filimaanta horarka ah. Intaasi kadibna waxay ka mid noqotay nooc ka mid a kalarada rooseesada oo loo isticmaalo xaraga ahaan ama qurux ahaan. Haddii aynu usoo laabanno su-aashii ahayd maxay dumarku ula qabsadeen, waxa ugu weyni waa la qabsasho maskaxeed iyo nafsiyan in dumarku aamineen in marka ay marsadaan ay dareemaan kalsooni dheeraada iyo dhammaystirnaan dhanka labiska ah. Waayo aragtidaasi waa mid bilowgiiba la soo ifbaxday rooseetada, waayo waxaa marsan jiray xilliyadii hore dumarka boqortooyooyinka, dumarka lacagta haysta iyo atrishooyinka, taasi oo ka dhigan awood dheeriya iyo madax bannaani dhaqaale. Ilaa iyo haddana waa aragtida meesha ay ka timid in dumarku aysan dhammaystirnaan labis dareemin ilaa ay rooseeto marsadaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga sameeyo waxaa ka mid ah saliid, qalfoofta ama qolofka laga miiro malabka iyo waxyaabo alcohol ah. Balse dhanka caafimaadka marar badan ayay khubaradu ka digeen in ay ku jiraan maadooyin caafimaadka waxyeeli kara, siiba carruurta yaryar. Waxaana maadooyinkaasi ka mid ah maadada loo yaqaano lead iyo aluminium, kuwaasoo loogu talagalay in ay rooteysada adkeeyaan ama ay ku ilaaliyaan in uusan kalarka ka daadan. Waxayna khubaradu marar badan ku taliyeen in xitaa haddii la isticmaalayo aan la badin inta mar ee la isticmaalayo ama xilliyada la isticmaalayo. Dumar ahaan, ma ka mid tahay kuwa aaminsan in rooseeto la'aanteed labisku uusan dhammaystirnayn? Aragtidaada noogula wadaag qaybta commentiga.